Ilaahu waddanka noo aslaax. War bal ducadana ku dara, ducada inoo duceeye, bal inoo duceeye, please.
Wallahi inaad xaggii galbeed Xaggii galbeedka waxbaa
Muumin waa soo qabanaya.
Inkastoo aanay wax dhibaato weyne jirin, laakiin arrimuhu si fiican bay socdaan. Qoladii Subeeriyadda halka Hargeysa duleedkeeda mar dhaweyd jabhad kaga dhawaaqday. Dee Subeeriyadda iska soo dega baanu lidlaanay dalka shalay baa ka degteen.
Yo horta Sibeeriyadda buur ma haysataa?
Subeeriyaddu dee qoladan Ciise Muuse buur leh, qoladan Ciise Muusena waa dowladdu, iyagu buur ma korayaan. Xaawaay, ma fahatay? Waa niman wadaniya. Madaxweynuhu dhab daanyeer buu ku fadhiyaa madaxweynuhu.
Niyow haye, Iyagu berigii gacan libaaxii halkaase ilaayadaas meeshaasaa ku baxsateen. Iyagu buur xaggay ka ya buur ma leedihiin? Dhagax jabiyo falanqasla horta buur ma leedihiin?
Caabudaan haysanaa, caabudaan haysanaa, Caabudaan haysanaa, maasha Allah, iyo toddobada cadaab iyo
Buur mala inaadeer qoladan
Oo caabudla maydinka isu gelaya, waa wadadiinii.
Dowladda dhan baa maraysa, soo maaha? Soo dowladda dhan ma marayso, soo dalku ma kala go'ayo.
Dee haye, dee mashaakil.
Maasha Allah, ya sheikh bay fadhiisanayaan oo nacam bilaahi inaan wax dhaqaaqaya jir, nacam bilaahi.
Food caday, arrimaha ka dhac. Maxaa sheekh soo fadhiisanaya? Sheekh dowladdu waa Ciise Muuse.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Ilaahay inaguma kiciyo subeeriyadu inagu kacdo, Ilaahay inaguma kiciyo.
Food caday, arrimaha Oo shiikh yaa leh.
Inagu kacdo.
Foodcad odaygeeda dambaa subeeriyadda ah, odaygeeda dambe.
Wallaahi bilaahi tallaahi, sida rahaynu dhoobada ku qalanayna sida raha.
Caabudiyo sheekh iyo sheekh inta udhexaysa cidimari mayso.
Wax shiikh bay joogaan, shiikh maxaa kala soconayaba haddii shiikh la xidho? Maxaa kala soconayaba? Simple.
War heedhaha
Inaadeer annaga sheekh naguma
Waa idinkii berigii meela ka baxdaan waaye, waa idinkii berigii meela ka baxdaan waaye, marka laydin badbaadsan badda idinka wareejinay joogsada.
yaraanku war yaraanku imaqla, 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 yaraanku Somaliland buu ku suntan yahay. Sidaasoo kale ma yeelayo. Sidii qoladan waa iska qallafsan yihiin. Qoladan maaragtay hawdadu waa dad iska qallafsan oo reer miyiya. Nimankani waa niman ilbaxa oo reer magaala. Eeg, caawa waynaynu iyaga horta caawa waynaynu aad u maslaxnaa subeeriyadii maadaamay jabhadda ku ballaan.
Bal Maslax jabhadda waa baabaaday jabhadda soo xareeya.
Wallaahi bilaahi waan caawa
Wallaahi bilaahi waa in la maslaxaa. Wallaahi bilaahi dhoobada sida rahaynu dhoobada ku qalalaynaa Somaliland oo dhani hadday shiikh fadhiistaan inaan waxna kala dhaqaaqayn waxna kala degayn. Berigii dagaalkii waxaan joogay, maashaallah, berigii dagaalkii Berberaan joogay markay
May dubay naga daayo.
Ilaahay naga waxaynu kusoo qaadi dagaalka waxaas.
Wallahi waa kuwii meelay ka baxaan waaye aanu badbaadinaanu ka wareejinay Muriye aanu ka saarnay.
Maya, horta
Qolada Garxajis
Kii budadka maanad maqal?
Aanu ka saarnay Muriye, shiikh bay fadhiistana, Muriye aanu ka saarnay.
War bal aan soo koobay kaadiya dee.
Dagaalkii budadka maanad Dagaalkii budadka 52-kii maanad maqal Ingiriisku?
War bal haye kaadiya dagaal.
War jabhadda iisoo diraan halkan soo saare.
Xaaway, jabhadda codkeedana waynu daaraynaa, waa la shaqaynaya jabhadda.
Sharciga qaada gaashaan wey Gaashaan.
War gaashaan maahay, waa biisa noo kaadi.
Alla Muumin, Muumin, Muumin baan soo qor.
Gaashaan lahaane.
Muumin waan soo qabanaya, baryar isug.
Muumin anaa u degaye, ha, Muumin anaa u degay xaaway.
Way gaabushow, soo koobo Muumin ban.
Aan soo koobe inaad xaaway.
Dee inkastoo Ya inkastoo inaad dee adigu aad joogto ay tahay, maadaama dee jabhadaba caawa lagu dhawaaqay.
Dee iimaan baa jira.
Anaa uga degaya, soo qabo, anaa chance idin siinaya, maasha Allah, thank you dadka
Ilaa waana kaftanaa, waana tobigana waa ka sheekaysanaa, waana iska kaftanaa, moogtay sometimes.
Caadi, dhib male walaalo, thank you, dhib male walaalo. May waan dhegeystaayo codkaaga meel kalaan ka aqaanaa, meel aad qabanaysaa YouTubada igu yimaadaano halkaasaan yani kaala qabsay.
Ah, waa xaggaasay way duubtaan moogta.
Way ku duubaan, qaar baa kusoo geliyay, dabeedna meel baan kala socdaa dadka doodaha la qabanayo.
Hadalnay, bal ciyaar baa yar daawana hal daqiiqan haddan.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam.
Jaamac maxaad ku xidhay warya ninka Cirow?
Way waan ku dejinayn. Oo ma qof baa la xidhay? Jaamaca la xidhay waa kee?
Jaamac Shabeel de waa la xidhan yahay sooma?
Waxba kama jiraan warkaas.
Shabeel.
Sharcigu ka weyn
Jacshabeel sow inagii lahayn, Jacshabeel sow inagii lahayn xidha. Oo hadha dhagax jabiyo caawa ma jabhad baa ku dhawaaqdeen?
Waar jabhaddu laakiin halkan Hargeysa agteeday biitsa ku dubanayeen bale.
War dekada adiguna, dekada adigu Muumin.
Jabhaddu way soo jabhaddu
Oo wax le odaygii cir caawa bahashi buu seexday magaaladii ii garo.
Maya, xaaway aan ku
Horta midda kale iyaga buurtoodu iyaga buurtoodu waaba buurta kala jeexan oo magaalada ku dhex taallaa.
Masha Allah, shalay buu qaxay. Shalay shalay buu qaxay odaygii, ma la socon?
Buurta kala Xaaway aan ku warramay horta.
Odaygii daad maxaa ka jira? Odaygii daad madheed buu jira, odaygii daad madheed buu jira, maxaa ka jira?
Xalay buu hoyin magaalada, xalay uu
Wareeda. Horta madaxweyne gurigiisa horuu degan yahay Axmed Dhagax.
Xalay uu qaxay, ma joogo.
Wareekaadiya horta xaaway cidda loo dan leeyahay.
Hadda Hargeysa joogis bay idinka baahan tahay, Hargeysa joogis qoladanay ku socda.
Xaaway cidda loo dan leeyahay ee la doonayo xiriirkeeda horta lagu socdo waa qoladan Ciise Muuse. Subeeriyaddu iskuma jirto. Qoladan Ciise Muuse xukuumadda 80% bay ka yihiin.
Jambal.
Qoladani Dee fooda cad adiga arrimahan maxaa ku dhex xiriiraya?
Jambal.
Waxaad ka timi
Adiga haddaa maxaa ku dhex xiriyayaa? Adiga haddaa maxaa ku dhex xiriyayaa? Adigaaba mushaarkii qaatay halkaadna maslixi lahayd ee mucaaradka oo dhan iska rushayn lahayd baad adiga weli warwar leedahay. War wallaahi tooshkaan isku ifiran aniya Walaashay.
Ha, odayga wuu tegey. Caabiyow, odayga wuu tegey, caabiyow, odaygii laba habeen
Aniya walaashay aniya walaashay baad doonaysaan inaanu halka kan habeen walba intaanu idiin nimaadno idinka garaacno.
War nimankani horta mid baan idiin sheegaya.
Midda kale inaanow sug, midda kale inaanow dhab libaaxow. Shalay bahasha Somaliland ay tahay maanad horta garanaynin, maxay maanta kuula macaanaatay? Shalay miyaad isilowday? Waanu haynaa, laakiin waa duuban tahay oo waanu haynaa, waan ku garanaynaa, leefalkanaynu wada joognay. Shalay meesha Somaliland ma ahayn miyaa? Mushahar ma lahayn miyaa? Ma macaanayn miyaa? Maynaan wada lahayn miyaa? Yaa maynaan wada lahayn shalay? Isaaq maynu ahayn shalay? Inagama dhexayn shalay? Xaggaad ku ilowda shalay? Dee waa adkaysta, adkaysta, waxaa tacabteen baa yaala, waa laydin marinaya, adkaysta. Idinkii baa weliba markaan mucaaradadii idinka dayne, xisbiga iyagii baakinka geline, aanu isnidhi maaragtay bal ha qaboobeene, idin ogolaano, idin daynay baa idinkii weliba ilaa iyo saacaddaana fadhafadhaynaysaan oo mara madaxtooyada nagaga timaadaan iyo mara xisbiga iyaga soo dhex gashaan iyo mara waxaad doontaan nagu samaysaan ba ilaa haddaa naga dhammaan la'dihiin. War adkaysta, anu la soo kala baxayna mucaaradadee.
Horta subeeriyadda, horta nin waalan mooyaane, nin waalan mooyaane, nin miyir qabo oo dowladda haysta inuu subeeriyadda isku doonto maaha. Wallaahi Berberey degan yihiin, waa dekadii. Gabiley bay joogaanoo waa kastamkii qaadkii kala baydh. Wajaalay joogaanoo waa dekadii qalalayd. Madaxtooyadii baa xaafadoodii ku dhex taala. Miyaad waalantay adigu? Xagaad shooladaha qaar baan la kulaalinay. Ma Habar Jeclaad moodaysaa meesha inay joogto mise Habar Yoonistii gaashaama geela ku raacaysay? War dadka kaloo dhan, dadka kaloo dhami hadday mucaarad noqdaan oo aad laba reer haysato wadanka waad sii haysanaysaa.
Muuminow, laakiin xaafaddu madaxtooyada xaafadda Arab bay ku taallaa.
Horta dhegeyso, Arab, horta dhegeyso, waxba adigu reer Hargeysa kala saar Arab iyo nimankan la yidhaahdo arrimataankii idinku
Ama Arab baad leedahay, waanu hoos harsanaynaa.
Weynuhu xaafadiisa.
Ikadi markaa maxaad u jeedaa? Bal hadda ikadi, markaa ma Arabba
Ma Arab baad magan gelaysaan?
Ma Arab
Ma Arab baad magan gelaysaan?
Ma Arab baa kaa difaacay?
Arab maya, madax
Arab bay nimankii magan galaan caawe.
Waa nimankii Arabba caawa loo baahan yahay, nimankii Arab.
Idinku marka idinku jeegaantahay jira.
Cali u yeera, Cali Mujaahid Cali u yeera caawa.
Oo heedhe, mataankiina way dafireen Arabkii, waxay mataana ma nihiin. Horta waxaa noolahaydin mataanaanu naha.
Oo maxaa mataanahaas oo kuwii berigii dawacaalaysa oo kuwii Awaare tegey?
War dacwada ciddii dagaal ku jirtay 90% ragga ku dhintayba Garxajis bay ahayn haddii run la sheegayay, laakiin dee reerkaa fara badan oo qolaan daba martay, ma fahantay?
De ka daay.
Nimankan horta
Waniyow de ka daay nimanka baasho caawa way ku kulushahay, idinkuna ha kusii kululaynin.
Ma horta nimankan Ilaahay wuxuu ku salay habar yar, horta nimankan Ilaahay wuxuu ku salay.
Yaabar ka daay, wallahi ha ku kululaynin, caawa oo kale waa laga qaboojaay.
Ma waa iskala kaftamaynaa, waxaad moodaysaa nimankan.
Walla waa kan yidhi isoo qabta Cali, Cali baa yidhi isoo qabta, Mujaahid Cali.
Nimanka
Soo qabo, anaa uga degaya inaadeer, soo qabo.
Nimanka waxaad moodaa
Soo qabo, anaa dee yanan meesha ku wada hadlay.
Oo Abu Khaliifa jooge, Abu Khaliifa malu sii daaye.
Anaa uga degayay mujaahidkee, soo qabo dee.
Maya, joog, ana uga degay inaadeer oo joog.
Muuminow sug, muuminow sug. Bal Abu Khaliifa oo caawa idinkaa laydin hoos galay, ilmaa reer beli sug. Abu Khaliifa oo caawa idinkaa laydin hoos galay. Bal xaaladii waad aragteen, qoladii dee Sacad Muusena jabhad bay ku dhawaaqeen. Horta ma Subeeryadii oo dhan baa ku dhawaaqday mise Sacad Muuse? Bal xaaladdu siday tahay, Abu Khaliifow?
Dee, horta maasha Allah, dhammaantiin waan salaamayaa. Jabhadda waan arkayay markaan soo daawaday clipkooda. Halkan Faraweynay kaga dhawaaqeen oo dee waa Hargeysa dusheedii, waxaan malaya inay 40 kilomitr, 50 kilomitr meelaha u jirto.
Iyo cidhana shal u qaxay baa layidhi, maxaa ka jira? War ceeb weyna.
Marka dee jabhadaha iyo qalalaasuhu way iska soconayaan baan u malaynaya haddii aan dee arrintan xal loo helin oo aan shacabka la dejin oo hayatee dee dad ku aanay bulshadu la hadlin oo dadka qabyaaladda aan laga saarin. Anu laakiin si kalaan u arkaayo arrintan, anigu si kalaan u arkaa oo waxaad moodaa inaan bulshada ka yar aragti duwanahay siday u eegayaan xaaladdan. Horta waa mide, laba qodob baa jiro oo qodob qabyaalad ah oo shacabka ku dhex jira ayaa jira, oo nimankii shalay toole dee mucaaridka ahaa af aanay ku hadli jirin, dee wax walbay ku hadli jireen, iyo qolo ku jiqsi oo doonaysa maanta maxay tahay inay iyaguna tiyoo kala sameeyaan ama wax kasii daranba.
Inkastoo Niyow aan xalay arrintaa ka sariigtay arrintii, laakiin maanta markaan soo dhegadhegayo, wallahi dowladdaa ku gardareed arrintii shalay.
Marka waxa weeye waxyaabahaasoo soo tarayo oo markaa qoladan imaka dee xukuumadda haysa ee muxaafidka ah, ee shacabkan muxaafidka ah, horta waxa u qurux badan inay muudka iska galaan oo inay sharci iyo dan iyo qaran iyo waxaa ka sheekeeyaan. Horta imika loogama fadhiyo, inay muudka iska yarqaninaan baa horta u qurux badan. Taasi waa taa.
Laakiin anigu tu kalaan ka yar dhexarkaa meesha. Waxa weeye horta dadku waa inay horta taariikhda dib u raacaan. Taariikhdu waa cibar. Taariikhuna dib bay isu soo celceliyaan. Anigu waxaan u arkaa mucaaradadan in lagu jahaynayo kow caasimadda, taargetku inuu noqdo caasimadda, laba gobolka Awdal, saddex iyo gobolka la yidhaahdo Saaxil. Caasimadda marka barnaamijyada la doonayo inay haddii mucaaridadu 99% ama 80% noqoto, mucaarid noqoto, xukuumaddu ma shaqayn karto. Maalin walba ribaa la jiray baa la odhanayaa, Cabdiraxmaan Cirro halkan uu ka layaabay baa la odhanayaa, halkana waxaa kule odayaashiiba meelaha laysu soo fadhiisinayaa.
Marka ayaa hawsha kale Ii kaadi halkaa Abu Khaliifow.
Waa sidaan anigu waa sidaan u arka de, maasha Allah, waa aragtideedii gaabnayd dee horta waana saxsanaan karaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Eg imaqal, anigu su-aalaha dadka weydiiya, maadaama aad u aragtay in caasimadda ay ku salaysan tahay iyo caasimadaha dalka, dee waad maqan tahay.
May, waan joogaa, waan joogaa.
Okay, waaye, maadaama aad u aragto inay caasimadaha ku salaysan tahay mucaaridadani, ma waxa wada qolada iminka ka degtay xilka mise waxa wada qoladii hore ee qoladan cusub iminka?
Horta maasha Allah, mucaaradad marka la sheegayo dee sumad ma laha oo maasha Allah oo dee platform ka fadhidaaba waa mucaarid. Siyaasad xisbi baanay ayaanay duulisaayoo ay ka shaqaysaayo, dee maxay haytay halkan u joogtaa. Marka mucaaridadu sumad ma laha oo cid waliba way ku jirtaa, ama kuwii hore ahaadaanoo daaha dibadiisa ugu jiro ha noqoto, ama qaar cusub oo imanka arrinta walaaqaya ha noqoto. Mucaaridadu sideedaba sumad ma laha, reerna ma laha, ma garata. Way dhici kartaa in waxyaabaha qaar loo isticmaalo, laakiin mucaaradadu wax sumaday leedahay ma jirto. Marka waxaa la taargadgaraynayaa bulshada ku dhex nool caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysa ayaa u badan baa laleeyahay. Markaa Subeer Awal waa mucaarid oo 100% waxay isku raacsan yihiin, xataa kuwooda maanta xukuumadda ku jira waxay aaminsan yihiin inay yihiin hindidii dee u shaqo tagtay Dubay. Marka maadaama iyagu kuwaasi jiraan, waxaa la taargadgaranayaa bulshadii kale ee caasimadda deganeed ee deegaanka ku ahayd. Marka haddii gobolkaa lagu guulaysto inuu mucaarad noqdo 80%, xukuumaddu ma shaqayn karto, xukuumaddu ma shaqayn karto. Oo dee waynu garanaynaa xisbigii Kulmiye dib u raac, siyaasadihiisii dib u raac, kuwii ka horreeyey dib u raac, ilaa ururadii tag. Waraysiyadii Saleebaan bal maalintii dhawey dib u dhegeysta. Aniyo nadalkani muxuu ahaa? Amudir يا اخي يا اخي نحن ازعاج يا اخي. Ma garatay? Marka anigu waxaan u arkaa arrimahani inay buddhig u yihiin oo ay maxay haytay waddada u xaadhayaan mucaaradad hor leh. Marka anigu waxaan odhan lahaa oo markii aan dee tala waayeelnimo iyo tala odaytinimo intaba, yaa makana يا اخي الناس كلهم قاعدين قاعدين هناك شنو؟
Dee haaya, carabi baa dabada noo qabataa yaa.
Abu Khalifa.
Qaar baa ka qasay oo ku qaylinaya, kuwii buu iska celinaya.
Yaa, ma carabti ninkan carabtiba la jooga isaga yaa.
Carabta isku dhegan yihiin horta niyow
Bal Muumin baan yara
Malay maqlayaa?
Haa.
Ma lay maqlayaa?
Laakiin haa, waa lagu maqlayaa, soo koob, soo koob.
Waxa weeye markaa waxa weeye alla kuma daraade ee arrintu halkay ku sal leedahay waa halkaa. Salkeedu waxa weeye halkaa, mishiinkeedana cid baa dhaqaajinaysa.
Bal hadda ii kaadi halkaa markaad Eeg, dowladda waa la mucaaradaa.
Marka waxa weeye Waxaan ku talin lahaa anugu.
Eeg, dowladaha waa la mucaaradaa, mucaaradadu dhib ma leh. Inkasta oo tii Muuse ku dhacday oo kale aan la odhan karin mucaaradad. Runta markaynu ka hadalno, dowladdii Muuse tii ku dhacday anigu mucaaradnimo uma aqaan.
Dee maasha Allah, cadaaladda ma taqaanin markaa.
Colaad bay ahayd, taasi colaad bay ahayd, mucaaradad mayna colaad.
Ma dowladdii Muuse tii ku dhacday baad leedahay mucaaradad bay ahayd?
Ahayn, colaad bay ahayd.
Anigu hadda anigu waxaan is ahdaa at least cadaaladda ku dhawow. Haddii aad leedahay tii Muuse wixii ku sameeyey mucaaradad bay ahayd, haadhe. Yacni waxa weeye reer Somaliland cadaaladda ma yaqaanin.
Tii Muuse ku dhacday may ahayn mucaaradnimo, wallahi qarandumis bay runta markaynu isu sheegno.
Muuse haddaan isu qaawin miyaan kursiga ka kicin lahayn?
Horta ii kaadi, Muuse waa laga kicin lahaa, ila Muuse waa qof bila aadanahe. Dhegayso, Muuse waqti wala waqtigiisana wuu tegi lahaa. Marka waxaan qabaa kuwa imika joogaana hadday Ii kaadi, Intaasan ku dhamaynay.
Maasha Allah, maasha Allah. Way maqlaysaa.
Kuwa maanta joogaana hadday tii Muuse oo kale sameeyaan, Somaliland ma doonayno. Eeg hadda, anigu ujeedada aan ka leeyahay tii Muuse mid wacan may ahayn lagula kacay. Ujeedadaydu waxa weeye waa inaan maantana sidii oo kale la samaynin. Tii Muuse mucaaradnimo may ahayn, arrin qaldan bay ahayd, qaran dumisnimay ahayd, dagaal dalka lala galay bay ahayd. Kuwa maantana ma doonayno inay saasoo kale yeelan. Marka anigu waan ka baxay, Muumin baan siinaya.
Haa, inaad yani aan kaa yarada Hal muhiim inaad waa sax weeye, waan kula raacsanay, laakiin dowladdani ina iyada dadka kicinayso maalin mooday marka tiraaho dhalkaa ku qabsanina, marka intaasoo caaqida xidhxidho, markay madaxweynihii xabad la dhacdo, maxaad u malaysaa?
Eeg.
Bal halkaa qodobka
May halkaas marka aynu eegno waxaad moodaa in Halkaa lafteeda
dadkii isku hurda war arrintaa yara faalleeya. Yani arrimo waaweyn marka madaxweynihii tiraahda ciidanka laga qaado, yani shan qodobo waaweyn oo ay dadku ku kacaan bay samaynaysaa. Maxay kula tahay marka arrinkaas?
Imanka adigu, maasha Allah, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waxaa dadku isku
Dhagax jabiyo kaadi.
Bal dhagax jabiyo inankaasi ha iga dhab
Maasha Allah, isku weydiinaya inaad
Haye.
Maasha Allah, dee inagu Subeer Awalna ma nihin, Garxajisna ma nihin, laakiin waa laba nin oo inala dhashay oo dee waynu u garnaqaynaayo, gartuna laba nin kama wada qusayso. Shalay toole dee qof aqoon-yahan oo u soo taagnaa baa tahay, maantana noolo xay. Muuse maalintuu dalka talada dalka qabtay waynu ogeen 2017 maalintuu waddanka qabtay, maantana waa 2026 baa la galay. Marka maasha Allah, adigu markaad cadaaladda ku istaagto, wixii shalay toole mucaaradka maanta qolooyinka muxaafidkii ay samaynayeen in maanta lagu sameeyo, ma qalad baad u aragtaa hadday dad bulshada qaar sax u arkaan?
Maxaa tiri? Hadalkaa weli maan fahmin.
Ma kugu celiyaa?
Haa.
Iyo ninkan maxaa ka qaldanayo?
Anigo carabtaadaa iskala muran oo naga daaniyo adigu miyo carabtaadaa iskala muran.
Laba reer buu ka soo qaaday, anu ma garana laba reer.
Maya Ninkani horta eeg, horta niyo mararka qaar dood weyna yar xumaanaysaa oo hoos ay nooga dhigan markii horena waan iska kaftamayna.
aan sameynayba ma garatay wuxuu kuleeyahay hadday ay sameeyaan yani kuwii hore
Maya maya, dhagax jabiyo sug, dhagax jabiyo sug, dhagax jabiyo sug inaad Dhagax jabiyo sug.
cadaalad weeyaan buu kuleeyahay, laakiin iyagoo aan sameynayba ayaa la doonaya inay sameeyaanba.
Maya, dhagax jabiyo sugniyo.
Hadalka qaybsado, isdhegaysta Muumin.
Adiga yaan lagu hordhigine, adiga laftarkaaga yaan lagu hordhigine, sug. Eeg horta markii hore iska kaftamaynay oo meeshan kaftan
Waa soo noqday, waa soo noqday. Armuuminow, laba laba minid walaal aan kusoo koobo.
Bal sugniyo ilaa maanta dhan adiga kuma xanibnine, mar walba miyaad soo noqonaysaa markaa?
Waan meel 2 minid aan soo koobo dee, iska shadaanka iska naaro, waynu yar doodaynaa.
Dee maya, adigii baa kolba waad nagu baxaysaa, waad nagu soo noqonaysaa, waad nagu baxaysaa.
Doctor, in yar iga raalli haw, one minute baan kusoo koobayaa be. Waxa weeye, maasha Allah, su-aashii aan ku weydiiyey horta saasay u dhignay. Eeg, ku jidsiina way noqon kartaa. Marka inagu gar markaynu gartii qaadno, imanka doodan u dambeysay ee Muuse Bixi ninka la idhaahdo iyo arrintaa madaarka ka dhacday, markaynu dul istaagno ee aynu dee xukunno waxaa meesha ka dhacay, Muuse Biixi dadkan ilaalinayay waxay haayeen ilaaladii madaxtooyada, waxay mushaharka ka qaateen dowladda. Dowladdu waxay awood u leedahay in ay sideedda ninba ka soo qaadda imanka guriga Muuse Biixi oo ay tidhaahda iska soo xaadiriya oo kasoo dawaama, maxay tahay madaxtooyadiinii iyo shaqadiinii kaale ayay awood u leedahay. Marka waxa weeye arrimaha socda ee aynu arkayno, haddii aanay qolada muxaafidkii muud ka gelin oo ay sharciye iyo bugaag la hor yimaadaan, wax alliyaalo wax saxmaya ma jirto. Laakiin anu waxaan kula talin lahaa qolada maxay ahaydee muxaafidka imika inay muudka iska qaniinaan. Waan ka baxaya, doctor, ku soco haddaan kaa jira, raallina hawlaa.
Ha niyow, horta waxa muhiim oo meeshan aynu ka hadlaynaa anigu waxaan aaminsanahay horta in reera bahashan laga saaro, waayo dee siday reera ku noqonaysaa? Madaxweynaha waxa la socday Siciid Sulub, waxa la socday Saajin, waxa la socday in Cabdidheere. Waa saddex nin oo saddex qabiiloo kala duwan kasoo jeeda. Wasiirka hadduu wasiirka duulistuna waa nin ay Muuse ilmaadeer yihiin.
Dee saddex nin oo saddex reer kasoo kala jeeda mahay? Saddexda ninaad tiri eeg, waxaa tiri waxaa la socday baa tiri ina Sulub.
Hasaajin unbaa reer gaara, labada nina kale waa isku reer. Ku soco.
Dee ilaa inaga laftarkeena markaynu si yara kala baxbaxno ha. Marka calaa kulli xaal marka Marka
Dhamaystee, suga ilmada.
Waan saxayaa una waxa muuminow iyo raadiyoga ku dar.
Haa, golaha deegaankana waxaa leeyahay golihii dhinacii kale dowladdana ninkii booliska haystay iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo kii eerboodka haystay, saddexduba waa isku Muuse, isku reeryiin. Marka meeshan horta reer ma jiro, waxan waa xisbiyo iyo
Shaashada halkan kaga tegay bay taagan tahay. Iimaanayso hoosta ma joogtid. Iimaanay, haddaad time hayso farbaxsan tahay, isug habar intaan ku dhex marsaday. Iimaanay, haddaad farbaxsan tahay iyo qolada shaashada saaran oo idinka oo muud ku jira, shaashada waad garaaci kartaan. Waxaa inoo xidhaan marka ugu yartiin 50, haddii kale qolka inoo soconaayo. Qolkuna dee cadaawad badanna buu leeyahay. Ku soco.
H miyaanay joogin talo? H maxay u garaaci weyday shaashada? H baa shaqadeeduba waa intaas.
Bay ku tiri beri hore, anu waxay buur ma ihi. Ku soco.
Waa tii maanta igu tiri okay, waa anigii kaga keenay si aan ugu waday. Horta aad iyo aad markaa nimayo arrinta qabiilka laga daayo. War arrintan qabiilka sulaadiintii hadlaysayna way khaldan yihiin, waxay ku khaldan yihiin iyo kuwa jabhadda jabhadda yidhi waan sameynaa way khaldan yihiin. War madaxweynahan Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa, annagaa ilaashanayno aan isku reer ahayn. Uma baahna in reer lagu difaace ee Somalilandnimaan ku difaacaynaa, Somalilandnimaha lagu difaaco. Ka daaya ilma adeerayaal qabiilka. Horta taas waa qodob. Qodobka kale aan doonaya waxa weeyaan, dowladdan iyadaaba rabshad raadinaysaba, yadiibaaba doondoonaysa. Waa bal tuug adigu boolis raadsanaya ka waran oo intuu kuu yimaado kugu odhan. Anigu waxaan ku masaalay tuug isagu booliskii raadsanayo le boolis maaragteen oo maalin saldhigyadii booliska ku hor ciyaarayo oo xabsigii iskaga hor ciyaarayo oo ka hor dhammaala. Dowladdan annagii mucaaradka ahayn ayaa nidhi tani luga adag kuma taagne, iska daayo, bal wuxuun ha wado. Annagii baa nidhi waddanku dagaaluu ka soo baxay, annagii baa nidhi waddanku colaad buu ku jiraa, annagii baa nidhi waddankan waa laysu soo bahaystay, annagii baa ka mucaaradkii dib uga fadhiisanayba, iyagii baaba raadsanaya oo buuq siraadanaya. Marka nin horta su'aalo badan baa dhalanayo ay tahay nin nimankan mayagaa doonaya inay Somaliland dumiyaan ama Somaliland waxyeelaan ama Somaliland samcadeeda xumeeyaan? Su-aashaasaa ka dhalanaysa. Waayo even xitaa ICAO iyo IATA labadiiba way naga gar heleen. Waxay nagaga gar heleen, waxay yidhahdeen shuruudaha soo buuxiya. IATA waxay tidhi idinkaa gashan karaba wixiina markaa shuruudaha buuxisaan, annaga inaad tidhaahdaan diyaarad hebel ha naga qabatiyo waxaaba uma baahnidin. Shuruudaha soo buuxiya. Shuruudihii waa kuwa A B C A B C D, kuwaa soo buuxiya. Markaad waxaa soo buuxisaan, IATA idinkaa wixiina gashan karaa, ICAO-na khasab bay idinkula shaqaynaysaa. Dowladdii ayaa laga furfuri laaya oo wixiibaa diidanba. Wallah hay-addii soo celiya, qalabka noocaa ee magacyadaa leh ha la soo iibiyo, waxaa ha la sameeyo ayaa dowladdii laga kari laayay. Dowladdan iyadiibaa odayaal xidh, mar ay odayaal xidhxidho, mar ay madaxweyne iska rasaasayso, mar ma garanaysaa. Waxaas oo dhammi waa provocation, iyadaa dhibaatada abuuraysa. Arrinta kale mushkiladee jirtaa waxa weeyaan iyadiibaa Saylac madaxa isu gelinaysa. Iminka nin Ciisa u hadlayay baan dhowta hadlayay, wuxuu yidhi anagu madaxweyneaan u tagnay, shirkiina qabsada buu nagu yidhi, sooriyuuna soo siiyey, wuuna soo dhoweeyey. Waxaa lagu yidhi dee xisbigiina waxyaaba buuggiina waxyaaba Somaliland kasoo horjeeda waa ku qoran, dee yaa nagala hadlay buu yidhi. Waxaa ka khaldan soo ina lagala hadla maaha buu yidhi, oo nala soo hor fadhiisto lagu yidhahdo waxaasaa ka khaldane sax, waxbaanu ka shakisanay, ammaan baana lagu yidhi, gebigiisaba idinku la wareega baanu ku noo dee shirka haga, annagu qarashku baanu bixinaynaa, wufuudana way noo imanayaan, idinku gebigiisaba haga baanu ku nidhi buu yidhi. Dowladdii baa odhanaysa shirka qabsada, markay ka soo baxaan baa warqad laga soo daba saaraya, la odhanayaa shirka ma qabsan karaan. Samaroontii baa loo tegaya, waxaa la odhanayaa shirka qabsada, iyagiina qoryay soo qaadanaya. Dowladdu yadaa dhibaatadan wadaniyo anigu waxay ka faa'iidaysa ma garanayo. Markaan baadhay baadhay baadhay, anigu si kasta u fekeray, waxaan is idhi dowladdani aqoonsigay kasoo horjeedaay oo aqoonsigay doonaysaa inay qasto. Bishan Diseembarna Somaliland waa lagu kala baxaya, haddama fahanti, oo aqoonsigii waynu sugaynaa. Marka anigu dowladdan markaan dhinac kasta ka eegay, waxaan is idhi dowladdani ma aqoonsigay kasoo horjeedaa? Waayo maxaa kale idinku bal ku macnayn lahaydeen? Yaa dowladdu maanta waxay dadka inay rushayso, inay kii la hadla la hadasho, in dadka la kala dejiyo, in arrintaa xooggeenna oo dhanba la isugu geeyo arrintaa aqoonsiga, wixii kaloo dhanba inaynu dhigno. Madaxweynuhu waxay labada xisbi mucaarad guddoomiyayaashooda, gudoomiyaha golaha guurtida, gudoomiyaha golaha wakiilada Ururada, madax dhaqameedka, gebigoodoo dhan inuu tala qaran isugu yeedho, idhaahdo maanta aqoonsigii baa inoo soo dhow, aynu garbaha isqabsanno, wixii kaloo dhan inaga dhiga, calanka Somaliland ka wada tosha, shaadhadh iyo macawise iyo garamaan iyo diricyo ka tosha iyo foodado ayay ahayd. Maanta meeshaba kumay jirin, absolutely inaynu isqabqabsanno meeshaba kumay jirin, iyo airportkeeniyo 34 sannadood aanay xabadi ka dhicin xabad laga rido. Taas waa qodob. Qodobka ugu dambeeyaan waan doonaya waxa weeyaan, ugu dambeeyaan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaa la yidhi laba askar baa la xidha. Labada askari waxaanu doonaynaa in loo soo celiyo xorriyaddoodii. Xorriyaddoodii waa in loo soo celiyo. Waxaa lagu haystaa waa dulmi, waa gardarro. Ninkii meesha keenay ee qoriga u dhiibay ee yidhi madaxweynaha rasaaseeya dee hala soo xidho waa la garanayaa. Askarigana miskiinka ah ee markii horeba dulmanaa ee bacadka taagnaa ee $100 ku shaqaynaya ee caruurtiisuna aanay cusbitaal waxay ku tagaana haysan, iskuulkana maalin walba laga soo wariyey, intaasaa stress iyo mashaakil ugu filan. Xorriyaddoodii ha la soo celiyo. Scapegoat in laga dhigto maaha, iyaga lagu gabado maaha. Waa la garanayaa ninkii soo amray ee hala keeno. Amarka ninkii bixiyey, ninkii ciidanka meesha keenay, wixii oo dhan waa la garanaya. Kuwan xiirxiiran ee daroonka isku sawira ee daroonku daba socoto ee yidhaahda markaan sii jeedana miyaan sii jeed wacna, madaxaa yara dhalaalayay halkaa ka bedel, ma garanaysaa? Markay soo socdaana isku soo sawira ee aad moodo sida socodka gaagaabiye ee maaragtay slow motionka geliya kolba iyagoo tallaabsanaya slow motion aad moodaysa gashaantimo gurdoona, kuwaa saa u baahan in wax laga qabto. Maanta oo aynu ishaysanno rag oo ina Cumar odaygii caloolweyne Cumar Geele halkan soo fadhiyo, oo hadduu Eebba idankeeda leeyahay failed state ina soo hunguraysay, oo hadduu Eebba idankeeda leeyahay huwan ina soo hunguraysay, oo aqoonsigii halkan inoo soo taagan yahay, oo Masar iyo Qatar iyo Turki iyo Eritrea oo dhinaca iyo Imaaraad iyo Maraykan iyo Taiwan oo dhinaca ay inagu isku keen haystaan oo qaarna inoo doodayaan, qaarna inaga doodayaan, inagiina laynala yahayba aynu isdoondoonayno. Ma aha inaan waxyaabahan la aasaaso oo buuq la siraato maaha nimayo. Marka madaxweynaheenii horena halkan raaligelin baan uga diraynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waddankan adiga iyo inta kula midaba uu ku taagan yahay. Dadkanina waddankan dankama le, maalmo yar baa u dhiman. Yagiyo dadka reer Somaliland isbarteen baynu doonaynay, kuwaasina waa isbarteen. Dee waddanka inoo ilaaliya. Beesha Subeer Awarna waxaanu leenahay walaalayaal, waddankan idinkaa iska leh. Somaliland waa Subeer Awar, Subeer Awarla waa Somaliland. Waddankan idinkaa iska lehe. Nin ka yimi qurbaha oo baasaboor qurbaha sita oo berri toole iska tegaya iyo mid ka yimi
Amis International, Amis horta, Amis International waa ayo? Maxay qolada yaa?
Kuwa xuquuqal insaanka wey, Amnesty International.
Ha, ma mooda reerkan Habar Jecla inuu qoladaa yahay iyagu Amis International?
Dee maxaynu samaynaa? So kuwan Ilaahay laba reer baa isku keen dul haysta ilaa qiyaamihi.
Imika iyo Arabka iyo ya Arabka laftigiisa, laakiin Arabka muud buu ka galanayo, Amis Internationalna ma noqdo haddii
Maya, arabku waxay noqonayaan military iyagu. Marka la yidhaahdo ha la kala gaadho oo ay qoryaha isu soo qaataan bay arabku soo gelayaan.
Inta ka horeysa Amis International baa ku dhex jirta.
Inta ka horeysa tahaa innaga kala maslaxayna, laakiin markaynu u taag weyno ee arabku qoryahooda soo qaadanayaan oo arabku waa laynayaan dee haddaynu kusoo degno.
Dhoombirkoodii bay soo qaadanayaan.
Arab meel aanad rabin, meel aan la rabin in dhiig laga qaado looguma yeedho dee arabka. Markaa nimaya waxaanu leenahay beeshaa Subeer Awale wanaagsan waxaanu leenahay walaalayaal, waddanka ilaashada. Kuwaana waxaanu leenahay iimaanka Ilaahay ha idiin soo celiyey, waddankii idinka haystee muwaadiniin noqda. Meel madaxa la ka sarayso la salaaxaa ma jirteen.
Habeen dhaweyd baan, Muuminow, bal kelmad baan, habeen dhaweyd baan waxaan tegey inta qolka markaan baktiyey ayaan arkay qolo reer Shixisaxaaq ahoo kuwan dee maaragtay qoladan inaga jisaartay ay meeg isugu qabanayso, oo waa nin xishooda, laakiin dee iyagii buu isku diraya. Markaasay kala safteen: anagu ree hebel baan, jabhadda buurta haddaanu nahay ree hebel waanu soo horguufaynaa. Markaasay kuwa kalena leeyihiin carar weligoodba lo-day maalayaan, loobay sidana carar waxma ma samayn karaan. Meeshii baan fuula, ninkiibaa dhinaca kasta wuxuu damcay inuu ihordhigo. Halkuu iga hordhigaba dee anigu anaa dabinka boodada, waan ka boodaa. Halkaana waxaan sida waa kan Yacni wuxuu horta idinku Habar Jeclo qarankii lagu kala teg sidan weeye. Maxaa idinku qarankan aad hadal haysaane lagu kala tegey ee reerkii Subeer Awalla ka tegay ee leeyahay waanu la dagaalamaynaa, ee kuwii kalena leeyahay sidan u gelayaan?
Idinka Maxaa idiin nafa? Weli waa ku maqlay. Idinka maxaa idiin nafa?
Soo maad maqlaynin?
Waan joogay, hoos baan iska dhegaysanay.
Ma garata?
Su-aalaha iyo dhan waxaad kaga jawaabto waa maqlay.
Ma garata? Ilma adeerayaalow, dadna halkan uu soo fadhiyayo doonaya saa isugu diraya. Yacni eeg, wuxuu doonayaa inuu aniga Somaliland nacsiyo, yidhaahdo idinkunbaa sii hadalhaya ummadii. Midda kale, waxaan dhegahooda ciyaal bay ku dhacayaan, dhalinyaraa dhegaysanaysa, dhalinyaradii run bay moodayaan. Eeg, dhalinyaradii markay waxaa dhegaystaan run bay moodayaan. Oo wuxuu ugu sheekaynayaa ee qoladii haddii beydkey waxaa laleeyahay Garxajisow, shalayto idinku haddii beydkey waa ti sidaa laydiin galay, maanta sow reer hebelka aarsan maysaan? Haa, maanta kursigaan kaga ciilbeelayna. Waa ciyaal yareeraan waxba garan, saasay odhanaya. Kuwa kalena waxay leeyihiin shalay markaa kursiga fadhideen waa ti saa laydiin galay, maanta sow ka argoosan maysaan? Haa, waa ciyaal yareer oo waa laysku diraya. Bal dhibaatadan ina haysata ciyaaladeena yaryaa markaa ku soco, ku soco, waxaasaa iska jira dadkiina ma garanayo.
Wallaahi Habaryaray, horta anigu nin weynoo dee anigu aad baan isugu xidhannahay qolyahan aanu colka nahay oo aynu colka nahay oo qofka iska celiye ee aanu naxari qofka ninka iska celiye dee sidii nin raga bay kuula sheekaysanayaan oo way ku ixtiraamayaan moogta. Marka anagu nimankaa 20 sannadood baanu seefta iskula jiray. Marka waanu iswada naqaanaayo, asxaabaanu waanu sheekaysanaa. Nin weyn oo kuwooda ugu sarreeyaabaa igu yidhi waanu shiray oo Somaliland ilaa aanu laba reer ka takhalusna buu yidhi, Somaliland ka takhalusi kari mayno. Laba Somaliland waxay leedahay buu yidhi, laba reer baa taargad noo ah buu yidhi. Dee dadka kale hala gaadhay, laakiin laba reer baa taargad noo ah. Qaar wuxuu yidhi Somaliland askar bay u yihiin, waa qoladan la yidhaahda Habar Jeclo, si aanu uga takhalusnaba waa inaanu ka takhalusna buu yidhi. Qolada kalena buu yidhi waa qolo dhul istaraatiijiya deganoo Somalilandtuna uurka kaga jirto oo waa Sacad Muuse. Inta kale oo dhan buu kuleeyahy labadaa haddaanu dillo kuwa kale si uun baanu iyaga uga tabaabushaysanayna. Laakiin marka aanu reerkaa Sacad Muuse iyo qoladaa Habar Jeclaya, markaa wuxuu kuleeyahay Sacad Muuse iyagu Somaliland manfaca bay ku qabaane, qoladan Habar Jecle ayaanu la yaabsanay buu yidhi, waxna kuma qabaan, waana ma garanaysaa, waana askari bay u yihiin. Marka waxa weeyaan dee baashu qolyo badanoo waxaa jira markay inaga inala joogaan iska Somaliland, markay meelaha kala tagaana shaarka way iska bedeshay.
Xagga maskaxda laga gelaya Dadka muumino aan kugu daro, xagga maskaxda laga gelaya waa furfuro maskaxeed baa la gelaya, ma garata?
Farmaajo dee maydaan garanayn isagoo le ilaa la dhex galo oo jilbaha dhulka loogu dhufan maayo.
Hadda marka hore waa kuwii lahaa qoladan waa layna xidhinaya, waa caynkan, waa layna cadaadiyay, ma gara ya waxaasay ku akhriyi jireen, wixii wada run mooda, ma garata? Qolada xukunka haysataba wax kalaa lagu bahalay jiray. Xukunka yaa u diiday? Iyagaa intaasoo xusbi lahaaye, laba xusbi lahaayna sida kusoo bixi. Hal xusbi markii isugu tegay waa guulaystay dee, laakiin markii hore dawa kala daadsanaayeen. Laakiin markay israaceen dawa kuwa xukunkii qabsaday, iyagaa istibcaynaya, cidna umay diidin. Anu taasaan qabay weligeyga. Laakiin markii dambe waa kuwana yidhaahdeen dee waa laydiin diidaya, waa ka kacay yaa.
Mida kale kaadh, mida kale inaadanu kaadhkaba may qaadan jirin berigii ugu dambeysaba.
Taasi way jirtaa.
Waxaad mooday huwan bay siba iska ahaa.
Furfaa wuu sheegaya, waa jira ama waan la qabaa laftaydu inay hawshaasi socoto oo dadka maskaxda laga dilayo oo hore qolun baa cunto oo dee iyaa waxaan soo sameeyey Liibaankan iminka shalaytaa ka dhegeysayseen yaa sameeyey. Anugu Liibaan marka soo saartay waaba ka cadhaysnaabe. Goormuu bilaabay waxaan Hawara walbaa cunaysaa? Waxaana Farmaashaa sameeyey, idaacadda yaa u sameeyey uu ku soo jeediyey, iyagunbaa cuna un. Waxaa soo jira muuna inaad arka sheekays Hawara walbaa lagu kiciyey, Hawara walbaa waxaan cuntaa, iyagaa wixii oo dhan cunaa. Idaacaduhu sameeyey oo dhan waa sida waxay xadiisiga u dhegeysan jireen qoladan dhallinyartoo dhani Garxajis. Waana runtahay. Waxaasoo dhan maxay ka kacday markii dambe? Waa kuwii inay buurta fuulaan ay dhacday, ay wax walba ciidankii ay ka soo baxaan yidhaahdeen annaga maxaa naga galay abeed hoostadan yaa ee wax wale waa dhaceen. Way jirtaa mayna arrinkaas.
Ma laakiin dhagax jabiyow inaadeer mar walba mar walba
Iminkana waxa la doonayaa inaad imika waxa la doonaya hawshan socota imaka anugu dee sidaan u qarayo dee waa laynagu dhex jiraa.
Waymi waa laynagu dhex jiraa, waa laynagu dhex jiraa, balaayo dhan baa inagu dhex jirto, weliba lacagaa inagu socda.
Waxaa
Lacago fara badan baa inagu socda.
Khadar wuu neceb yahay reerkan Sacad Muuse wuu neceb yahay, aad buu neceb yahay. Marka hawsha isagaa wada, waxaa isu dhan fahmaniyo wax dadkan la xidhxirayo, dadkan la karaynayo, isaga wasiirkiina madaxtooyada ka soo baxaysa arrinkan soo maaha, arrinkan madaxtooyada ka soo fulaya. Ninka jooga madaarka warqadda uu diiray madaxtooyadii waa soo amray buu leeyahay. Odaygii cirran uu iska hurdaa oo moo jooga oo khoorinaya yaa nin waxaasoo dhan baa socda. Muumin, arrinka arrin dhawaashisay waan ku taageersanahay. Way furfur baa sida maskaxeed baa jira. Dhalinyartu way xanaaqday iminka, waa tan teere la soo geliyey. Dhalinyartu waa tii ina wadala difaaci jirtay, annaga biritoole waan iska baxaya. Marka arrinkaasi waa jiraa, Soomaali siidkaasi waan kula qabaa fikirkaasi. Ku soco.
Waxaan u malaya inuu dhammaystay dee ma
Oo ha ku soco qofkii habar yar qof kale sii
Muumin, waxaynu siinaynaa Foodcad baynu siinaynaa. Adigaa dabeedna Cergaabo, qofkan Aamina u qorantay baa ku xigta, dabeedna adaa ku xiga. Iimaan way degtay, annagu anagaa nala deg. Marka waa Iimaan waa loo soo noqonaya.
Mujaahidkana ku ixtiraamo, mujaahidkiina way nala jooga Cali.
Mujaahid Cali waan siinaynaa. Soo dhawow, Foodcade.
Horay si isaga horta mujaahidka si isagana ku ixtiraamayna.
Waaye mujaahid, soo dhawow. Timekana xoogaa qayb qaybsada. War shaashada garaaca, garaaca reer Somaliland oo shaashada garaaca faqashay. Caawana noogamaad sheekay Muumin oo wax waraaqaa iyo wax soo baxay iyo meel laba.
Salaamu calaykum
Waxaan filayay inaad maaragtay wararka guud na siin karto.
Caawa waxaa la leeyahay warar baa jira habar yar suuqa wareegayo la leeyahay 3 maalmood oo 12-ka iyo 15-ka iyo maalin kale ayaa aqoonsigii Somaliland Maraykanku ku dhawaaqaya. Arrimahaasaa socda.
Bal igu
Laakiin wax official maaha.
Bal iigu share gareeya degme iyo qolyihii maaragtay akademiyiintii iigu share gareeya. Ku soco, ku soco.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Horta
Soo gaagaabiya si dadka uu u wada deeqo.
Waxaan ka hadlaba garan maaye. Halkeen ka bilaabo? Halkii sooraane ya.
Waayo, haddaba ha lagaa yaro horraysiiye, iska yara sug, markaasaad la qabsan doontaa fahmi. Markaad fahamtaa. Food Cali, soo dhawow.
Waa dhawahay in adeer. Mujaahidku waa mahadsan yahay, ha iska update garays macbaar. Wallaahi horta hadalka intii aan odhan lahaaba waxa yidhi wiilkii hadda maaragtay inaga horreeya baa yidhi. Baashu waxay u eg tahay dowladdii markii horena inay maaragtay dhaxal xumo ay maaragtay dhaxal xun reebatay kowdii horeba, markii dambena markii Somaliland dadkeedu go'aansadeen in ma garanaysaa ee dalka la ilaashado, dowladdana la doorto, meesha ay timaado, mucaaradadii laga daayey, si wacan loogu hambaliyeeyey, madaxweynihii si wacan ugu wareejiyey, dadkii ku dardaaray weliba xisbigii Kulmiya inaan lala hadlin, dhammaanba shacabka reer Somaliland mid ma garanaysaa ayay ku qanacsanaa hore ugu qanacsanaa iyo kii aan ku qanacsanaynba isku si loo ma garanaysaa dhowray, mucaaradadii laga daayey. Waxaad moodaa inay iyagu cagahooda waxa la riyabaa la yidhi lugahooday shalow ku doontaane, waxaad moodaa inay iyagu mucaaradada abuurayaan. Marka haddii shalay tuhunkii reer Somaliland ku jiray uu ahaa xisbiganu inuu cid kale u shaqaynayo, haddadan laftarkeeda markhaati bay furayaanoo waxaad moodaa inay cid kale u shaqaynayaan, waayo dalkii inuusan naga dumin baa loo tanaasulay. Iminkana inay dumo oo ay daandaansadaan oo ay magaranaysaa caqabada abuuraan oo lala qasto oo dabadna saa lagu waayo Somaliland bay ka shaqaynayaan. Waa sidaan waan u malaynayo. Xaqiiqada Ilaah baa og, laakiin waa aragtida.
Ma laga Yaabaa, ma laga yaabaa, Food Cadey, in basarbe sidan ka yahay oo xumeeyaba inaan islahayn? Ma laga yaabaa?
Inaadanay waxyaabaha qaar waxyaabaha
Iminka masalan eeg eeg inaadan masalan eeg, qaladku wuu dhacaa, eeg, qaladku way dhacaa. Shalay qalad baa dhacay, laakiin dowladdu inay kusoo koobtay ahayd: qalad baa dhacay, qaladkaana raaligelin baanu ka bixinaynaa. Wixii dhacayba wax kastaba ha ahaatee qalad buu ahaa, qaladkaana raaligelin baanu ka bixinaynaa. Inay iyadu sii fadhfadho oo hadal kale sii badisaba ma yahay, ma garata? Anigu aragtidayda waxay ila tahay, dadka qaar waxay aadaan dowladda, yacni waxay doon dowladda laftigeeda markaynu egno, maxaa benefit ugu jira halkaa in dhibaata ka dhacdo? Bal ii sheega idinku. Anigu waxaan isleeyahay yacni farsamaa ka sida ah.
Kale waa aragtidayda yare gaaban.
Waa macquul in adeer, wax kasta waa macquul, waa aragtidaadana waa soo dhaweyneynaa, waayo dee waanu ku garanaynaa maskaxda isticmaasho, alxamdulilah. Anugu dhinac angal kalaan ka eegayaa, waayo sababtan angal kale uga eegaya waxa weeye, dee markaad nabad weyn fadhida ee aad og tahay dalka kan marxaladii uu soo maray,
Garaac garaac, muuminow.
Xanaftii dalka kan aad gelisay aad og tahay, waxaad filanaysaba ma garanaysaa ee lagaa daayo oo aad nabad u fadhido, sababaad adigu balaayo u raadisaaba oo aad maaragtay aad u qodo raafka ugu qodo itixaamadaba meesha maba taalo.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan imika hawl weyn baa inaad taagnayd, hawshii taagnayd ee ma garanaysaa EVC-hii oo hawshiisi taagan tahay, oo weliba dowladii inta wixii kaleba la dhigay la doonayo in iyada lala garab istaago oo ma garanaysaa dalka la wada difaacdo la doonayo, ayay mar inama yaroo dabaajiira inagu soo dhisaysaa oo dhalada ugu waaweyn dadka iska tustusaysaa, mar ma garanaysaaayay mas-uuliyad darro ama garanaysaaayay iyo been inagu qancinaysaa, odhanaysaa EVC waanu soo afjarnay, oo haddana wixii aynu aragnay inaanay waxba ka jirin oo dadkii ku xayiran yihiin meel walba, oo arrinkii sidii u taagan yahay. Haddana iyadoo tii marayso oo ummadii dee yaaban tahay ayaa oo dee waxay sababtay dee ummadaydu beenta ugu sheegaysa aynu garan la'nahay, ayay haddana waxay samaynaysaa inama yarar bay inagu dhaqdhaqaajinaysaa, marba maaragtay inagu walacsanaysaa oo maaragtay dalkan dembi ka galay oo dadka aad iyo aad u xanuunjiyey, waxyaaba dalka iyo qaranka aad u xanuunjiyey magaraysa sameeyey, oo aanay ka xishoonayn oo ka gaabsanaynin. Haddana waxaaba dhacday dhacdo weyn oo foolxun baa dhacday. Dee ninka kan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sidaynu ognahay, de waxa weeye ninka maanta fadhiya, waxa weeye waa ninkii talada ku wareejiye weeye. Maadaama uu si wanaagsan oo habsamiya ula tartamay, habsami ugu wareejiyey, habsami ku hambaliyeeyey, maxay ahayd calamasaarkiisii joogay wanaajiyey, dee in maanta maxay ahayd walaale isagoo gurigiisii ka yimi oo shandadihiisii sita oo caruurtiisii la socoto in ma garanaysaaye laga hor istaago, layado markii la ogaaday inuu baxayo in ciidan loo sii diyaarsado. Habeenkii kasii horreysaba halkan lagu hayo lalahaa airportka lagu dilo, haddaa maqasheen iyo haddii kaleba.
Waa beenta.
Beentay maaha, waa TikToka. Wallahi inaanay beentay ahayn oo bilaahi ahayn.
Oo halkee laga lahaa walaal?
Ilaahay igu ogya, waa tii lalahaa airportka lagu dilo, wuu baxaya musabixa baxaya lalahaa. Waa habeenkay dhacday, habeenkii ka horreeye weeye.
Qolkee laga lahaa qofka?
Maalintay dhacday, waa maalintay dhacday, sow shalay may ahayn?
Ha.
Waa habeen hore, habeen horey ahayd qolaalka laga lahaa.
Markaa habeen hore, bal hadda ii kaadi, ii kaadi, hadalka kala reeb. Ma markii arrintu dhacday baa la yidhi maxaa loo dili waayo mise before waxaa la lahaa la dilo?
Maya. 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 Horta sow shalay may dhicin, maalin may ahayn ninku markuu dhafo meel shalay ahayn.
Ha, shalay baa arrintu dhacday.
Waa habeenkii ka horreeyey.
Qolka laga lahaa qolkee buu ahaa?
Somaliland soo qora dadka hadda anu qolkii aan xasuusnayna soo qora, dadkii dhegaysanaya oo soo qora please. Dad badan baa halkan ku jira, haddaa maqlayseen soo qora qolkii.
Qolka kaasiya ma la hubaa? Bal ku celiya.
Maxaa lalahaa markaa? Maxaa lalahaa?
Muusa baxaya iyo maxay haytay maalintii horu bartikoolka uu qasay, maanta waa in maxay tahay ciidamo loogu diyaariya hadduu iswaale lagu dilaa ka hadlaysaa.
Alashaan intii aanay arrintu dhicin ka hor.
Waa ma habeenkii ka horreeye weeye.
Waa runteed.
Bal hadda ii
Qolkaasiyana waa laga lahaa.
Habeenkii ka horreeye bay ahayd, habeenkii ka horreeye.
Balikaad foodcaday Naag weyn baa tahay. Balikaad foodcaday, qof dumaro weyn oo aan rumaysan karo baa tahay. Waxa aad ku hadlaysaa adigu labadaadaa dhagooday qasilkii ciiddu ku buuxinayso miyaad ku
Labadaydaa dhegood baan ku maqlay, Ilaahay igu og yahay, cid kasta markhaatiguna si deg deg u imanaya dadkii maqlay way Hadeer qolkiiba anigu waxaan waa iska hoos maraayo, qolaalka waalwaalan intaan iska hoos yar istaagaaba iskaga tagaa oo mama koro oo ma qabsado.
Waayo arrimaha noocaasa inaad soo duubtaan bay ahayd. Tabtaasaan
Waa taa lasoo qorayo qolka kaasiyuu ahaa, waa taa lasoo qorayo hadda qolka kaasiyuu ahaa. Dadka ma ujeedaa? Ma ujeedaa?
Nacam.
Waa habeenkii weeye.
Morris baaba sheegayay bay leeyihin. Bal hadday kaad, bal Morris ma u sheergareeya. Morris baaba sheegayay bay leeyihin.
Ha, waa habeenkii ka horreeyey wey, waa maalintii shalay ahayda wax dhaceen habeenkeedii weeyaan. Ma fahantay? Anuu munaafaqad ma ahin, ma fahanti? Wixii waxaweye ciidankii baa lasii diyaariyey, wixii dhacayna way dhaceen. Sababta laga leeyahayna Muuse in la dilo maaha, airportkan inaan
Inanta maasha Allah, inantan foodcad sida sheegtay waa dhab weeyaan. Annaga laftayda haddaan maqlayno oda la yidhaa ina maxay waa shay muxuu ah shay ayaa lahaa in lagu dilo ayay ahayd, in lagu dilo ayay ahayd.
Bal hadda ii kaadi, nin baa yidhi miyaa?
Ya, of course. Hadda maxaan kugula hadlayaa? Af.
Jubaan baan kugula hadlaya.
Inaad anaa kaa hubadee.
Odaya oo La yaqaan baa daa yidhi.
Anigu waxaan ku xumahay wixii baan waan dhegaysanayay inuu baxayo baan ogaaday iyo waxay ku dhuudhaadhuudhaale wixii baanan sii eegin, laakiin Habeenkii bay ahayd, habeenkii maalintii shalay ahayd, habeenkeedii hore ayay ahayd, waa maalintii ka horreysay weeye, habeennimadeedii haddama garatay.
Dhibaatadayna haysato, dhibaatadayna haysato. Wallaahi waa dhibaato.
Waxayna lahaayeen, eeg, weliba si fiican baan idinku faahfaahinaya. Waxay lahaayeen baan idiin sheegayaa. Waxay lahaayeen maalin horuu tegey, markuu tegey buu maxay haytay uu dad badan buu kaxaystay, bartikoolkiibuu ku ciyaaray, yacni in laga yeelo ma ahayn, wuxuu iska dhigay sidii heer madaxweyne. Maanta waa inaanu maaragtay mustawihiis hoos loo dhiga, meesha la taga ciidamo loo diraa oo hadduu isweele lagu dilaa. Maxaad ka hadlaysaa?
Waaba yaab.
Sidii bayna u dhacda.
Waan
Marka waxa weeye, anigu ismalihi haddeer aragtidayda Muusey rabeen inay dilaan. Waxay doonayaan inay diyaaradihii e fiisaha dadka ku keenayay eerboorka inay khalkhal geliyaan, diyaaraduhu dalka maxay tahay ay ka joogsadaan, wixii Xamar bay la shaqaynayaan oo dadku waxay doonayaan in Xamar laga dego. Anu saasan aaminsanahay. Waxa loo inqilaabaya rabshadan oo dhan loo samaynaya waa in dalkan fawda ka bilaabato, diyaaraduhu ka joogsadaan, EVC hirgalo, dadka wixii imanaya Xamar ay tagaan oo eerboorkiiba carqaladaynayaan. Anigu waa saan aaminsanahay. Muuse inayna dili karayn anigu waa ogahay, waxaanu ay rabsho tahay iyo Muusena ha iswaalwaaliyo, Subeer walaha iswaalwaalano, meesha rabshay ka oogayaan.
Oo walaal.
Maya, inaad dhegeyso, waad iyo dhegeysta wada sidaa ay wada caqli Allah ku siyaadiyo. Inantan Foodcad waxaad moodaa inay waaqiciga Somaliland ay ula socoto si dhiibliya waa markaa
Bal adigu Mujaahid Caliow, Mujaahid Caliow, inaad adaan ku siiyey Food cadna iyada dhamaysa maya, eeg, waad qaadanaysaa Aragtidaa adigu sidaad u aragtaa, bal ku soco waay.
Namaye.
Coba ku socoba Mujaahid, dhib male, waa fadhiyaa, waa kusoo
Aan kusoo noqdo aragtida, waan kusoo noqonaya, laakiin inantu sida ay sheegtay weeyaan, waa systemka ay loogu talagalay ee loo dhigay in EVC dadkeenii dabadda ka imanayay noocan yahay. Problemkayna haystaan waxa weeyaan EVChan iyagiibaa day sheer la maamulkeena jooga ayaa day la-ah sheer oo la qoladaa day reer Xamarka ah ee reer Muqdisho, iyagiibaa ka qaadanaya sheer. Eeg, mushkiladayna haystaa waa taa moogtay. Markaa sidaa inantu ay sheegtay, wallaahi waa waaqici weeyaan. Cif war oo og oqanyohan yacni Somaliland dakliba way garanaysaa wada caqli leh. Marka taas waa taa. Tan haddaan usoo noqdo, tan haddaan xaaladan taagan, xaaladda taagani nasiib darro weyn baa hadday inagu dhacday. Nasiib darro weyn ayaa inagu dhacday oo reer Soomaali ahaan inagu dhacday, waayo muraayadii Somaliland laga soo gelayay lagana dhoofayey in xabadi iyo rasaas ka dhacdo waa ayaan darro weyn weeyaan. Waa wax taariikhda ku qormaya. Ina Bixi dee waa qof anugu Ina Bixi isagii inantiisa la socotay dee dhoofayey dee tegayay Imaaraadka, waa dad caadi aanu daawarkay, laakiin aqoon darrada dhacday ee meesha ka dhacday iyo waxaa ka dhacay meesha dee nidaamkan maanta jooga waa cambaar ku taalla weeyaan, cambaar ku taalla. Waayo nin walo oo madaxweynaha ama madaxweyne ka ahaan jiray Somaliland dee waa wuxuu yaalla weeyaan. Waa inagoon eegeyn noocan imika loo hadlaayo iyo noocan qabiiladda iyo waxan iyo waxan iyo waxan, laakiin waxay nagu dhacay ayaan darro weyn baa inagu dhacday. Madaarkeena ugu weyn ee Somaliland maanta markaynu qarash sheeganayno dee waa ka Hargeysa. Kii Hargeysana waxaasaa ka dhacay, waxaa ka dhacay de waa ayaan darro weeyaan.
Mujaahidkow, Mujaahidow, inaadeer Mujaahid Caliow, inaadeer, waxaasoo dhan oo jira oo qaldan waynu aragnaa. Maxaa idinka laftigiinu ka odayaal ahaan, ka mujaahid ahaan, maxaa intaa is urursataan xukuumadda maanta joogta intaa u tagtaan ula hadli weydeen? Iminka shalayto Ilaahay subxaana watacaala baan ina kashifin haddii ay qof ku dhici lahayd iyo haddii ay markii dhibaata ay halkaa ka iman lahayd.
Saan maqlay, Muuse isagaa ciidankiisa xakameeyey iyo dadkii la socday. Idinku ka maxaa ugu, xitaa haddaynu qaab kale u gurman weyno sidan wax u socdaan, maxaa ka beel ahaan Arabay idinka laftigiina u gurman weydeen oo nimankan u qaban weydeen oo ula hadli weydeen?
Ama mujaahid ahaan oo dhan, Arabba maahe, mujaahidiintii dalka wixii ka nool oo dhan.
Ma iidaa Arab baaba u dhigaya filinka caawa.
Inaad erberikadi waad hagaagsantay Arab Arabeegoo, laakiin mid baan dee ku sheegaya inaad wixii aynu soo marray iyo taariikhdaynu soo marray dee waynu ogeyn. Dadkuna caawudhele maaha, caawa damaynu dhalano. Wixii aynu soo marray iyo wixii dee ku noqon mayno. Maanta qaranka aynu nahay ee Somaliland ee madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, si fafaalaha ka soo baxaya ee aynu diidan maahay, ay diidan yihiin majority reer Somaliland, dee waynu ku dheegsanay, waynu aragnaa. Allahuma salli ala Maxamed, in ina yaroo buriqabo ciidankii qaranka uu halkaa inoogu yeedhay oo aan ilaa imika kelmad ka odhan. Waynu aragnaa dhacdooyin kale oo fara badan oo imika halkan aanan ka sheegi karin oo dee aan diidayo inaan cadowga ilan waa layna daawanayaa. Tan ugu dambeysay dee tanna waa taa dhacday. Anigu Muuse Baxay, Muuse Bixi jacayl ima hayo aniga. Anigu nin Cali Curi la yidhaha manu Araba oo samanaa ima hayo, laakiin waxaan arkayaa inaan dalka sidii ay ku yimaadeen maanta, dhabbihii ay ku yimaadeen iyo in loo dhiibo hoggaankii qaranka Somaliland aanay maanta wax ka dhaafsiisan ay hayaan, ay aaminsan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa noo kaadi. Waaba noo kaadi, noo kaadi bar.
Muud galin
Ay aaminsan yihiin sababtaa ficilada dhacaya iyo sababaha dhacaya ayaa waxayna tusayaan inaan looba jeedin qaran. Inaad kelmadda su-aashaad weydiisay ka Arab ahaan, anagu Arabku had iyo goor hadduu Israa ficil qaad, waa mid lagu kala guurayo. Taana waanu xakameynaa, dadka waanu xakameynaa. Waxaanu naraa bal weli malaha Somalilantii waxbaa baaqiye.
Maya, sometimes maslaxo iyo Amis International ma noqotaan oo ma yacni qaladka Cabdiraxmaan inta gurigiisa loogu tago ma la odhan karaa, "Cabdiraxmaanow, maanta adaa madaxweyne ah, qaabkan aad u shaqaynaysaana waa qaab qaldan, dalka iyo dadka toona dani uguma jirto"? Waa saasaan anigu ka wadaa ka odayaal ahaan ama mujaahid ahaan. Adigu welise ma u tagtay Cabdiraxmaan intuu madaxweynaha noqday in adeer kuna soco?
Anigu Cabdiraxmaan hore ayaan u taageeray, horaan dowlad war Cabdiraxmaan iyo reer kusoo jeedaaba way waxbay tirsanayaan, way ka tirsanayaan Isaaqa kale ee bal aynu maanta taageero. 6 sannadood baan dowla soo socday. Habeenkii buurtaa Gacleebaxa la galay baanu dad kala leexnay ee in iyo Gooja Cadda in aynu ku jabno, habeenkaasaanu dad kala leexnay. Cabdiraxmaan kelmaddaada weydiisay meel aan u maro iyo meel aan fariinteeda ka gaadhsiiyo midnaba dee ma hayo, oo Cabdiraxmaan inaanu Cabdiraxmaan ahayn ayaan de anigu aaminsanoo, waayo waxa ka sokeeya howlo kale ayaa ka sokeeya. Waxa ka sokeeya dadku dawaad wenigii ogeynta inuu isku furan noqday oo daahidin kama saara. Waxaa ka sokeeya dad Xamar ka yimi baa ka sokeeya.
Dee markaa meel markaa xukuumaddeenu dee waxay u furan tahay uun meel kale, dadkii oo dhan uma furnaa.
Ii kaadi, ii kaadi. Aan markaa waan anigu talo dhex jecelna waan siin lahaa Cabdiraxmaan. Anigu shaksiyan wuxuu noqonay nin intan dee ka garanayo, nin muwaadina, nin jecel Somalilandada, laakiin cid loo maro iyo meel dariiq loo maraba haba sheegin, waayo aniga hadalka idinku horreysay idin idhi Cabdiraxmaan wixii la odhan lahaaba nidaamka uu soo dhisay, cidda maanta liidarka ka ee sida remote-ka hagaysa de waa cid kale weeyaan, waa cid kale weeyaan.
Dalkina markaa dalkina cadow iyo nasteexba isufuru buu noqday. Allana haynoo sahlo, laakiin ummaddu waa ka dheregsantay, waa dayartu waa ka dheregsantay. Eegna wali muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan jiritaanka Somaliland inuu muqadas yahay. Ka shilimaad inaga qaadanaya, ka inaga xoog, ka Xamar laga soo diray ee inoo jooga madaxtooyada gudaheeda, wuxuuba inay iska tegi doonaan berri oo la wada joogo oo hay looyey oo qabiilu hadday markay qabiil noqotona qabiil walba uu ka dhergsan yahay. Bal inagama daa Ciise iyo Samaroon, kuwa Harti waanu kala dhaqaaqnay, intayna gudaha isugu soo hadhay waa ka dheragsan yihiin in maanta aynu heegan u mudanay oo aan nina qofna jeclayn ka caawa dhalan doonaa ayaan jeclayn Somaliland jiritaankeeda wax la yeelo. Marka taasi waa taasee, hadalkayguna cadho badan baa ku jirtee. Aad baan idiin salaamay.
Allah, anigu soo ergeli karaa.
Inaad irme inan baa kaa horeeya iyo weliba tiraba saddex qof baa kaa horeeya. Inaad iyo samir haddaadan degdegsanayn oo aadan dee shaqo iyo wax u degdegsanayn, miyaad qof degdeg?
Shaqa ku socday wallahi, waa run, habeenimo shaqeeya.
Waaye, haddaba 5 minute baan ku yarsiinaya, u yara samra 5 minute. Waayey Caliyow, ma arrintii shalay baad ka cadhaysan tahay? Waa adiga yidhi waan cadhaysanahay.
Maya, dee taasoo kaliya kama cadhaysani.
Waan garta.
Taasoo kale kama cadhaysan. Waxaan ka cadhaysanay waxyaabo badan oo qarankan. Waxaan ka cadhaysanay buuggii Hargeysa lagu soo inanka yaraaye ciidankii Somaliland.
Waay. Waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay.
Si maaha cadhadaydu maaha in tan. Waxaan ka cadhaysanay tallaabooyin badan oo xukuumaddan qaaday ayaan ka cadhaysanay oo inagu ah qaranjab iyo magac iyo xumaan inoo reebayay taariikhda. Waxaasan ka cadhaysanay. Waad ogeydeen, waad ogeyd, dhegeyso, waad ogeyd, buug baa halkan lagu soo daabacay. Buugga yarka watay waatanu ka dhegeysanayn. Yarku muxuu ahaa? Ma cirsiguu ka yimi yarkii? Miyuun ahayn shalay halkan iyadoo aynu cadow ishayno soo duubayay Octobarka ahaa, sida ummadda in la caayayo oo dadka la dilayo qiimkoodii iyo sharaftoodii? Waa tii inta doole waaweyn halkaa yani iyo nidaam ahaan systemka uu ku socdo nidaamkeena Somaliland, waad moodaba inaan madaxweynihii aanu talinayn in loo talinayo.
Waay.
Inaanu talinayn.
Waa laga yaabaa inuunan talinayn loo talinayo. Waaye, soo dhawow bal inankan yidhi time badan ma haysto.
Waad mahadsantahay walaalayaal. Horta dhammaantiin waan salaamayaa, inanka Calina waan salaamayaa iyo intii ka horreysayba. Horta sheekada si fiican baad wadaan, waa meel degan oo maasha Allah aqoon isweydaarsi iyo talo un lagu bixinayo, maasha Allah. In yaroo gaaban waxaan odhan lahaa, sidaa walaalka Cali sheegay, dalka wixii loo soo maray ku noqon maayo, aad baa looga dheragsan yahay. Maantana hadday qalalaasa dhacdo, meel loo qaxo iyo meel loo cararo iyo meel la dugsadaa ma jiraan. Cadow dibaddeena igaga soo duulay oon dimaanta ka difaacaynana ma jiro. Haddii gudaheeda ka dhacdana waa ayandaro. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana caza wajal بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله لا يغير بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. إلهي uma duleeyo mana baabiyo ilaa iyagu isbaabiyaan mooyaane. Marka walaalka Axmed Cali war taageersan waxa weeye shan madaxweynaha isu soo dhigo, qor isku dhiib ahayd. Haddii walaal odayga maanta madaxweynaha loo dhiibayna, waxay ahayd inuu sidii dee madaxweynayaashii hore ay u wadeen uu wado.
Maasha Allah, muudgal.
Sidii odayaashii hore u wadeen, madaxweynayaashii hore u wadeen, qori isku dhiibka inuu ku wado, dalkana uu dejiyo. Wuxuuna kusoo fuulay isbeddel baan sameynayaa, Musabixii dhibaatooyinkii lagaga cabanayay inuu wax ka bedelayo ayay dadku wada arkayeen oo dee cid walba ay dooratay.
Oo cid u kala hadhay may jirin. Si sharaf oo maamuuslan waa loogu dhiibay, waa run. Laakiin waxay noqotay sidaa walaalkay Cali ka dhawaajiyey, ninkaa aan meel haysan maanta ee dalkiisii fiileer kaga jira Xamar meel yaroo qodob ku maamula, iyo ninkaa Jabuuti degan oo kelida yar ku nool isaguna oo badeena ka maaragtay horumarka gaadhay ka xanaaqsan, inuu kuwa uu garabka saaro oo kuwaas ay maaragtay dalkiina u taliyaan, dadkiina lagu soo furo, ay isku fura noqoto. Waxyaabahaas waxyaaba ummadda reer Somaliland aan u wanaagsanayn, waayo ictiraafkii baa noo soo garaacayay, dad badan baa isu keen taagay. Waxaan nahay waddanka ugu khayraadka badan adduunka o dhan. Maanta way noo helan yihiin inay maaragtay dee ina maalgashadaan, inuu bolotiga halka siyaasadda halka ka ciyaaray ahayd. Laakiin inuu siyaasaddii weli u noqdo uun xukuumadda maanta haysataa inay weli macaarinimadii unay ku jirto maan u arkaa. Laakiin ilahi waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala in dee bal uu caqliyeysto. Su-aasha aad weydiisay walaalka Calina, mid baan ka odhanayaa. Madaxweynaha loo tegi karaa ama wax loo sheegi karaa waa markuu madaxweynuhu ku dhaqmayo dhaqankii inoo yaalay ee dee ahayd xuriyatul qowlka, ama idaacad ka hadal ama TikTok ka hadal ama Facebook ka hadal. Waa taa lafteedu waa wax fariintii gudbisaa oo uu dhegeysanaya kule madaxweynuhu. Laakiin imika waxaa jirtaa waddankeenii waxa yidhahdo abused, in xuriyatul qowlkii la laabay oo qofka islaada hadal in jeelka loo taxaabayo, weliba la jirdilayo. Waxyaabaha marka aynu ku aqoon dhaqankeenii hore, haddii madaxweynayaashii hore la eego, ayaa halkan ka socotaa. Anoon qabiil u aaneyneyn oo ka hadlayo Somalilandnimo u hadlaya, waxa weeyaan kulleyba arrintu waa arrin ina wada taabanaysa dhammaanteen inta ku nool inagoo dana beesha dhexe, inay beesha dhexe ay ka bilaabmato ciladan iyo iskala gurgurkan iyo qabaalkan. Wallahi waa laga qurux badan yahay, diiniyana ma fiicna oo Ilaahay subxaana watacaala dee ma raali kama aha. Akhriya dinood ku seegaysaa markaad maarata wax samaysid. Intaasaa kusoo koobaya insha Allah. Igana lahaada hadda wax qalada ku hadlay, caafiya, saamaxnaakum.
Man in adeer su-aal ma ku weydiin karaa?
Soo dhawlaada.
Eeg hadda iskala gurgurka iyo waxaan oo dhan, haddii dowladdii aynu dalka dadkii aynu aaminay aynu dowladda u dhiibnay, hadday iyadii doonayso loo soo dhex maray amaba de iyo dadkan ina hogaaminaya ka mid yihiin oy raadinayaan sidii aynu isku dili lahayn, iyagu doondoonayaan furihii aynu isku dili lahayn, dee ilaan dadkii qof kastaa maxaan ku dhahdaa, reer buu ka dhashay. Marka haddii matalan oo kale iyadii doondoonaysa waxaynu isku dili lahayn, sidee looga baaqsan karaa?
Waa su-aal fiican weeye walaalo. Waxaa looga gaabsan karaa ama loogaga bixi karaa arrintan iyada ah waxa weeye, adduunkan maanta aan joogno kule waxa laga yaaba badankiinu inaad qurba joogtihiin oo qurbaha joogtaan. Qurbahana systemka loo dhaqmana waanu garanaynaa, walow qofka mas-uulka ah ee xil qaada haddaanu aragno xaggan gaalada markuu fashilmo wuu iscasilaa ama wuu isdilaa. Laakiin inaga teena marka la eego waxa weeyaan gacmo wadajir bay ku gooyaan. Reer Somaliland oo dhan, weliba beesha dhexe, hadday gacanta isqabsadaan oy arkaan khaladkan maanta la wada arkaysa walaalka Cali ka dhawaajiyey oo maanta cidna ka qarsooneyn, dee inta odayaashii iyo cuqaashan iyo waxaan inagu hadii aynu ka dambeyno inta loo tago inaado odaygan, weliba ciidankuna waa ciidankeeni, ciidanku inay xabad ku ridaan shicibka maaha, in loo tago adoo kursiga ka deg oo kursi laga dejiyo, oo inta kursi laga dejinayana dee mujaahidiin badan baa jiro maaragtay, maxay ahday, haddii oo dalka usoo dhintay oo dalka dhiig iyo maalba kusoo bixiyey oo xay oo nool baa jira. Kuwa loo dhiibo lado bal intaa la dooranayo doorasha dhacayso qofkaasoo kale mas-uul ha ka ahaado, dalkana la dejiyo oo rag iyo dumar dhexda loo xidho oo intayna dagaal sokeeya dhicin oo xabadal isu qaadan si caqliyan oo cilmiyeysan oo diiniyeysan lagu dhaqo. Taasaan ku talin lahaa anigu, oo isagana odhan lahaa niyo shaksi baad ahayd, far baa ku keentay, dee hawshii lagu dhiibay sanad gudaheeda ku fashilantay, iskaga deg. Laakiin sidaa walaalkay Cali sheegay, raggan la taliyayaasha ee wasiirada ee ama wasiirka madaxtooyada ku jira iyo nimankan kale aynan garanayn, iyagana dee nin walba waa la yaqaana meesha joogee, si wanaagsan loo wada tashado, shir weyn la wada galo, isku duubnaadaan dhammaan reer Somaliland dhan, hadday tahay maxaa ahayd garo, maxaa ahayd Awdal, hadday tahay bariga, hadday tahay galbeedka, la isu wada yimaado, inta beelooda wada degani ay wada afkas wada saaraan oo war maxaa inoo dana la yidhaahdo. Taasaa dalka lagu badbaadin karaa.
Haysta walaalka ka dhawaajiyay dal xajaala naga wada haysa. Meel maanta loo qaxayaana ma jirto. Etoobiya way gubatay, waydi walwaleysaa. Jabuutina da waa wadanka ugu cadowgaa.
Ilaahay inamaba qaxiyo, Ilaahay subxaana watacaala inamaba qaxiyo.
Waa inaan ka hortagnaa baan ka wadaa, oo talo wanaagsan inta la gaadho, shir weyn la qabsado, dadka qurbajoog iyo qaranjoog way isu.